Kulanti waxaan daawadayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka. Qodobada ugu xiisaha badan ee warkaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya:
Leo mji mkuu wa Mogadisho umekutanisha mawaziri wa ulinzi na wakuu wa majeshi kutoka nchi za frontline states au nchi jirani, nchi kama Ethiopia, Kenya, Djibouti na Somalia.
Wararkii ugu dambeeyey ee shirka Soomaaliya iyo wadamada dariska uga furmaya Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqa ka socda garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde oo wafuud kala duwan ay kasoo deganayaan, iyo sidoo kale aagga Xalane oo ammaankiisa aada loo adkeeyey. Sidoo kale warka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qaar ka mid ah wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho oo xiran, Xasan Sheekh Maxamuud oo ka walwal qaba kacdoon ay sameeyaan shacabka Muqdisho, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda guud ee caasimadda oo xaalad kale ku jirta. Qodobadaas ayaad warka ku daawan doontaan. Halkan waa Dhaanka Warkuma, si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka oo xaqiiqda ku salaysan. Aan ku bilaabay sida wararkeenii horeba aan ku baahinay, waxaa jira shir ka furmaya magaalada Muqdisho kaas oo ay yeelanayaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha dariska la ah Soomaaliya. Shirkaas dartiis ayaa waxaa dowladda amar ka soo baxay gebi ahaanba bandow loogu soo rogay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, taas oo aysan jirin wax duulimaad ah ama wax dhaqdhaqaaqa oo ka socda marka laga reebo wafuudda shirka ka qaybgalaysa oo diyaaradahooda ay imaan karaan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay martigelinaysaa shir magaalada Muqdisho ay ku yeelanayaan wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada dalalka dariska ah ee loogu yeero magaca safka hore. Wadamada Soomaaliya ku wehelinaya shirkan oo Muqdisho ka dhacaya waxaa ka mid ah dowladaha Kenya, Jabuuti iyo Ethiopia. Sidoo kale waxaa la filayaa in dalal kale oo Uganda iyo Burundi qayb ay ka yihiin in shirka ay ka qayb qaadan karaan. Shirkan oo lagu gorfeynayo dhamaystirka howlgallada dagaalada ka socda Soomaaliya iyo suurtagalnimada in ciidamada ATMIS dalka ay sii joogayaan ayaa waxaa dalalka safka hore sidoo kale Soomaaliya ay iska kaashan doonaan wada shaqeyn la xiriirta la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Shirkan waxa uu gogol xaar u yahay shir maalinta Arbacada ah isla magaalada Muqdisho ay ku yeelan doonaan madaxda wadamadaas, waxaana shirkaasi la filayaa in uu marti sooro uu guddoomiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada ayaa kulankooda waxa ay ku gorfeyn doonaan ajendaha shir madaxeedka maalinta Arbacada ah dhacaya, kaas oo natiijada kasoo baxda lagu qeexi doono sida ay u soconayaan howlgallada loona dhamaystirayo dagaalada lagula jiro kooxaha argagixisada loogu yeero sida kooxda Al-Shabaab dowladda dagaalka ay kula jirto, gaar ahaan dagaalada ka socda gobolada iyo qaabkii loo dhamaystiri lahaa. Shirkan iyo dalalka safka hore ay isugu imaanayaan magaalada Muqdisho ayaa waxaa madaxda si hoose ay iskula eegi doonaan in si wadajir ah looga hortago la dagaalanka kooxaha qalalaasaha ka wada dalalkani, waxaana sidoo kale ay ka wada hadli doonaan sidii loo sii adkeyn lahaa guud ahaanba nabadgelyada gobolka. Dhinacyada ayaa waxay ka wada hadli doonaan iskaashi dhanka ciidanka oo dhex mara dalalkaasi. Sidoo kale iskaashi buuxa ayay ka yeelan doonaan dhanka xuduudaha iyo sidoo kale sidii ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ee hore AMISOM loo oran jiray ay usii joogi lahaayeen Soomaaliya. Iskaashigan ayaa la filayaa in natiijada ka dhalata ay horseedi doonto in si degdeg ah wadanka looga saaro ciidamada ATMIS ama ay usii joogaan, laakiin waxaa la filayaa in dalalkaas madaxdu ay ku doodaan in ciidamadan ay sii joogaan maadaama lacag fara badan beesha caalamka ay uga cunaan. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay dhanka kale cudurdaar ka bixinaysaa saameynta tallaabooyinkan ammaanka ay ku adkeynayso, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, iyagoo ka walwalsan wadooyinkan si isdaba joog ah loo xirayo, taas oo keentay in kacdoon ay ku sameeyaan shacabka Muqdisho, sidoo kalena arrintu ay gaarto siyaasiyiin waaweyn. Kulankii ugu dambeeyay ee baarlamaanka ayaa si weyn looga hadlay wadooyinka xiran, gaar ahaan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa soo hadal qaaday, waxa uuna dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey in ay khalad iyo dambi weyn ku tahay in wadooyinka maalin walba shacabka ay ka xiraan, taas oo uu sheegay in dhibaato ay ku tahay jiritaanka dowladdiisa, lagana yaabo in shacabka ay caroodaan kacdoon culusna ay ku qaadaan. Shirka Muqdisho ka furmay ayaa sidoo kale waxaa bedel loogu soo rogay garoonka diyaaradaha Muqdisho. Garoonka Muqdisho maanta waxaa ka dhici lahaa duulimaadyo ama waxaa dadka qaar ay ku qornaayeen safarro kala duwan. Qaar ayaa dalka dibadda u socday, halka kuwa kalena ay isu kala gooshi lahaayeen gobolada dalka. Dad xanuunsan ayaa jira oo isbitaalada Muqdisho la keeni lahaa iyo kuwa loo qaadi lahaa gobolada kala duwan ee dalkeena Soomaaliya, hase yeeshee gebi ahaanba waa la kansalay oo shirkan dartiis ayaa loo joojiyey. Dhanka kalena waxaan warar hoose ku helaynaa inay jiraan caqabado markaa ku horgudban In go'aan ah Madaxweyne Xasan Sheikh uu kasoo saaro wadooyinkan la xirayo. Dad fara badan oo ka tirsan maamulka Madaxweyne Xasan Sheikh, gaar ahaan jilba culusta Damul Jadiid, ayaa waxay soo jeedinayaan xilliyada shirarka muhiimka ah ama safarada madaxweynaha uu sameynayo in wadooyinka la xiro xilli hore, halka madaxweynahan uu soo jeedinayo in saacado kooban la xiro kadibna wadooyinka la furo. Wararka waxaan ku helaynaa in waqtigan qaar ka mid ah wadooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho ay xiran yihiin, gaar ahaan wadada caanka ah ee Maka Al Mukarama kilomitir 4 ilaa wadada gasha airboorka, waxaana aada loo adkeeyay ammaanka aagga Xalane ilaa iyo garoonka Aadan Cadde, halkaasoo wufuud kala duwan ay kasoo degayaan. Shacabka Muqdisho waxaa aada u dhibtay wadooyinka la xirayo, taas oo mar walba oo wadooyinka la xiro caqabado kala duwan shacabka qeybihiisa kala duwan ay la kulmaan. Shacabka oo keliya kuma koobna dhibaatada, oo sidoo kale waxay haysataa ganacsada Soomaaliyeed, kuwaasoo markii wadooyinka la xiro gebi ahaanba ganacsigooda ilbaabada isugu laaba, maadaama aysan jirin qof ka adeeganaysa ama waddo ay usoo mari karaan dadkii customarka ahaa ama ka ganacsan lahaa oo wax ka iibsan lahaa. Dhan kalena Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu dhangiisa si weyn uga walwal qabaa wadooyinkan sida isdaba joogga ah loo xirayo, waxa uuna wadnaha farta uga hayaa in kacdoon ay ku qaadaan shacabka Muqdisho, taasoo dhibaato weyn iyo dhaawac u keeni karta dowladnimada Soomaaliya ee isagu uu madaxweynaha ka yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayay sidii loo dejin lahaa shacabka ku nool Muqdisho, loogana dhaadhicin lahaa in wadooyinka saacado kooban ay u xirnaanayaan. Sidoo kale waxaa tale iyo tusaale loogu soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheikh in wadooyinka xiran uu furo, sidoo kale jidadka dhagaxda lagu xiro uu ka qaado, si shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa caasimadda ku nool ay u helaan nafis ama ay u dareemaan in wax isbeddel ah uu dhacay. Ma jiro wax isbeddela tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo ololeeyay in gebi ahaanba wadooyinka uu furi doono, ayna jirin doonin waddo la xiri doono haddii xilka isagu uu qabto. Ballanqaadkaas ayaa noqday mid beenoobay, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo arrintan si weyn uga hadlay. Sidoo kale siyaasiyiin kale ayaa qaba in arrintan dambi weyn ay ku tahay dowladda Soomaaliya, kaliya loo baahan yahay wadooyinka ay isticmaalayaan in ay xirtaan, laakiin ayn muhiim ahayn in gebi ahaanba wadooyinka la xiro. Waxaa jira oo sidoo kale istaagaya guud ahaanba dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho, oo magaalada waxay u ekaanaysaa mid bandow ah labada maalmood ee Talaadada iyo Arbacada, oo maanta iyo sidoo kale maalinka beri ah, taas oo dhib weyn u keenaysa ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed. Xitaa waxay hor istaagaysaa goobihii waxbarashada oo ma jiraya arday markaa tegi kara goobtiisa waxbarashada sida iskuulada ama jaamacadaha, taasoo dhibaato weyn ku ah shacabka Soomaaliyeed. Villa Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheikh, waxa uu markan soo jeedinayaa inuusan aqbali karin intaan ka badan wadooyinka lasii xiro, waxa uuna amar ka soo saari doonaa in gebi ahaanba wadooyinka aan la xiri karin, ammaanka ay adkeeyaan ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, laakiin jidadka loo furo shacabka Soomaaliyeed. Waan arki doonaa sidii go'aankaas uu u dhaqan galo, laakiin dad waaweyn ayaa kasoo horjeeda arrinkaas, oo ugu horeeya taliyaha hay'adda nabad sugidda Mahad Salaad oo soo jeediyay in wadooyinka la xiro si ammaanka loo sugo. Halkan waa Dhaanka Rukuma si aad wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka la soco. Wixii wararkan kusoo kordha halkan idinkugu soo gudbin doona.